Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin marna saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali. Channelkan aad naga daawanaysaana waa Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan rabaa in aan halkan uga jawaabo oo aan jawaab siiyo tiimka amba saaxiibadeyda qaar ee ka soo jeeda Somaliland oo aad uga carooday, islamarkaana qaarkoodna ila soo xiriiray, qaarkoodna fariimo badan oo aflagaado u badan ii soo marsiiyey baraha bulshada. Waxyaabaha ay inta badan ka caroodeen oo aniga ayaga dagaal nagama dhexeeye na dhex marana waxaa ka mid ah dhaliilo ay ka qabaan sida aan u samayno xubinta top five oo ka mid ah xubnaha waaweyn ee channelkan. Marka aan xubinta top five samaynayno, waxaynu qiimeynaa shan magaalo oo dalka Soomaaliya ah. Iyaguna waxay aada uga soo horjeesteen in Soomaaliya, marka aynu ka hadlayno maamul goboleedyada ka jira, Somaliland lagu daro, maadaama sida ay sheegeen Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah dowladaha ictiraafka raadinaya maanta dunida. Dulucda topiga inaad wada fahanteen ayaan u malaynayaa, balse marka hore intaan u gudbin jawaabtayda iyo ka falcelinta saaxiibada Somaliland, marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay channelka markii kugu horreeyey aad soo booqatay, inaad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaalada halkan aanu soo dhigno aynu kugu soo gudbino. Aalaba halkan waxaan idinla wadaagaa xubinta top five. Sheeko waa sheeko, sheekana waa sheegid, dhacdooyinka ugu dambeeyey, ka tabliiqaynta. Mararka qaar reaction ayaan sameeyaa, laakiin inta badan waxaan ka hadlaa waxyaabaha u baahan dhanka wanaagga in laga fiiriyo amba laga tabliiqeeyo, maadaama aan ahay tabliiqii baraha bulshada walaalkiin Cabdilcasiis Riyal. Marka laga hadlayo xubinta top five, sida daacadda ah waxaan ku qaybiyaa amba aan ku saleeyaa si isla eg maamul goboleedyada oo dhan. Xubinta team ayaa qiimeyn ila sameeyo. Tan ah in mararka qaar aad u qaadataan shay inuu shay ka fiican yahay, amba magaalo inay magaalo ka amni badan tahay, amba magaalo inay magaalo ka dhaqaalo badan tahay, amba ka qurux badan tahay, waa wax lagu kala duwan yahay oo xitaa Somalilaanta iyo Soomaalida inteeda kale ay u kala fikir duwan yihiin. Laakiin hal fikir oo laga midaysan yahay oo dadku qaarna ay si positive ay la soo hadleen, dadka qaarna si negative ay la soo hadleen, oo qaarkood ay aflagaadeeyeen, qaarkood ay inkaareen, qaarkood ay soo caayeen, ayaa waxay tahay marka top five Soomaaliya aan kusoo daro Somaliland, taas oo ay diidan yihiin in aan ku tilmaano maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada ka jira dhulka Soomaaliya Somaliland. Waayahay, waa idinka shaafinayaa taas, jawaabaana ka bixinayaa. Horta marka horeeta dadka qaar waxaan leeyahay, marka uu qalad dhaco amba aa wax tabanayso, qofku waa la xiriiri kartaa, waa qof Soomaaliya, qof bini aadana waaye. Laakiin inaad aflagaada soo qorto oo aniga waalidkii ah wax ka sheegto, waalidkaa camal ah, oo mararka qaar diinteyda aad u gafto, oo iimaankayga ah wax ka sheegto, oo aad erayo aan inta ka sheegi karin aad soo samayso, horta wax wanaagsan ma ahan. Waana daawo kartaan dhammaan xubnaha top five Soomaaliya waxyaabaha laysoo qoray ee aflagaadada ah, aniga loofaan wada saaray. Ma aha inaan jeclahay in lay caayo aan ku faraxsanahay, laakiin waxaan qiimeynayay mar walba garaadka dadka kala duwan. Qof ayaa isagoo i aflagaadayn wuxuu iisoo qorayaa qoraal suuragalnimo ah oo aan wax ku qaadan karo. Qofna isagoo doonaya inaan jawaab xun siiyo ayuu inkaar iyo aflagaado iisoo qorayay. Dadka qaar deegaanada Somaliland ku suganna way la soo xiriirayeen. Horta anigu magac ma bixiyo, magacna ma bedelo, magacna ma diido, magacna ma keeno. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland, Jubbalandna waa Jubbaland. Marka taas ogaada. Jawaabteeda intaan u gudbin, dhaliilaha lay soo jeediyey oo jawaabta ka horreysa waxaa ka mid ah Puntland uu ka soo jeedaa, waa Majeerteen, waa fulaan, waa kadhacow, waa hebelow, waa saas. Waxaasoo dhan Allah idinka cafiyo. Aniga waa idin cafinaya, laakiin Ilaahay idinka cafiyo. Aniga Puntland shaqo kuma lihi, kamana soo jeedo. Xubnaha top five-na qiimeynta marba si mararka qaar waxaa aragtaan qiimeyn aan sameynay ayaa dad Puntland ka soo jeedo ay ku qanci weynayaan, way soo aflagaadeeyaan. Taasna waxay lamid tahay mar walba qofka deegaankiisa wuxuu u arkaa inay tahay magaalada ugu quruxda badan, magaalada ugu ammaanka badan, magaalada ugu dhaqaalaha fiican, magaalaha ugu cimilada wanaagsan, everything. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaa "Faqatolkii kama janno tago", oo lagala jeedo mar walba qofka tolkiisa uu jecel yahay. Qiimeyno badan ayaan sameeyey, laakiin tan Somaliland haddii aan jawaabteeda u gudbo, waxaynu ku noqonnay. Horta waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ka soo jeeda ee rag iyo dumar leh ee sida positiveka ila soo xiriiray, oo qaarkood ay ku jiraan madax iyo mas-uuliyiin sare oo Somaliland ah ka tirsan maamulkaas, qaarkood ay ku jiraan saraakiil ciidan, qaarkood ay ku jiraan dad maaragtay waxgarada, xildhibaano ay ku jiraan labada gole oo igala hadlay arrintan. Waxaan leeyahay maanta ayaa jawaabtiina bixin doonaa. Kuwa ii hanjabay oo Hargeysa dadmaada lagu xirayaa iyo waa lagu jarjarayaa iyo kanaa lagugu sameynayaa iyo iyagana waxaa waaye ma raba sheekadooda inaan raaco, laakiin waxaan idiin sheegaa xubinta top five naqshadda aad ka cabanayseen ee ku aadanayd in xubintan aan u samayno magaalooyinka laga bilaabo maanta sida horeba loo sameynayo. Jawaabta aan bixinayn waxay tahay hal xab waa idinla qaatay. Somaliland ma ahan maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoos tago. I accept that. Somaliland waa ictiraaf ma helin, gooni goosad waayo, weli waxay raadinaysaa ictiraaf, waa sax, oo madaxweynihiina Muuse Biixiba dhowr jeer uu sheegay, Siinaayo ku horreeyey wuu sheegay, Daahir Yaalaa sheegay in ictiraaf la raadinayo. Islama diidanin. YouTube-ka ama Gmailada aad isticmaalaysaan aad markaa fiirinaysaan Somaliland ku qornayn, oo maapka markaa Hargeysa joogto wuxuu kusoo qoraa Hargeysa Soomaaliya kusoo qoraa, Hargeysa Somaliland soo qori maayo. Weli ictiraaf ma jiro, laakiin waxaan idinla qaatay maanta kadib inaan xeeladeeyo oo aan dhaho Somaliland Somaliland, oo aan deegaanada Somaliland ku tilmaamin maamul goboleed. Waana idinka aqbalay. Xubnaha top five aan sameynaynana sida fikirka aad kusoo jeediseen deegaanada Soomaalida ay degtaan leenahay. Ka warrama sidaas, oo ay kamid tahay Kilinka Shanaad, Soomaalida Kenya kamid tahay, oo Jabuuti ay kamid tahay, dhammaantood isku wada qiimeynaynaa, innagoo kala jeedno in Somaliland aysan ahayn maamul goboleed lamida Puntland, Galmudug, Jubbaland, South West, inaysan la mid ahayn oo ay tahay maamul ka madax bannaan kaas oo ictiraaf raadinaya oo ah dowlad maamul u xoob siibanaya oo markaan raba in ictiraaf uu helo. Dadka ku dhaqan dhulka Somaliland ee friendska ila ah, ee familka ila ah, waa idin jeclahay. Haddii aan iskugu dhacnay arrintaas, maanta kadib ma dhacayso. Ka raali naqda, soo dhawaada. Dad fara badan ayaa qaarkood subscribe-ka igala laabtay. Culays badan ma lahan, subscribe fiican waa haystaa aniga. Dadka qaarna iyagoo subscribe i ah maalin kasta waxay iisoo qoraan "Subscribe kaala noqonaynaa", maalin kasta waa ii hanjabaan ha lagala laabto. Kama ahan xumaan, laakiin qofka wixii qalad la ah inuu ka falceliyo xaq uu leeyahay. Muuqaalkan maanta aan hadda idinla hadlayo ayaad hoos kusoo qori kartaan wax walba oo dhaliila oo aragtaan. Waxaan idiin sheegaa laga bilaabo maanta Somaliland markaan ka hadlayna maamul goboleedyada mudnaan gooniyaan siinaynaa, ma kusoo dhex darayno. Somaliland waxaynu maanta kadib u aqoonsanaynaa inay tahay maqaam ahaan mid ka duwan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ee Farmaajo hoos tago. Waa ognahay in wadahadallo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay socdaan. Waa ognahay in Somaliland xilligan aysan Soomaaliya ka mid ahayn oo ictiraaf ay raadinayso, ay gooni u goosatay, dhowr sanana ay raadinayso inay mar uun Soomaaliya toos uga wada go'do. Marka hadda kadib waan xeeladeyn doonaa, idina nala qaata. Anoo og dadka qaar waxa igu maagayeen inay ka badbadin tahay, isla markaana og dadka qaar waxay ii sheegayeen inay tahay wax mudan in lay sheego. Waa idin aqbalay, waana oggolaaday, laakiin dhaliilihiina iyo ammaantiina ma ah inaad joojisaan. Waa heshiina maanta kadib, waana qaatay aragtidiina, laakiin weli dhaliilahayga lay soo qoro. Ilma adeerayaalo, dhaliishaan leeya ii soo qora.
Wartan waa ku qaldan tahay, taas waa ku saxan tahay, sababtoo ah wax walba waxaan ku bedeli karaa markaan ogaado in dad ay dhibayaan. Aniga inta badan arrimaha taagan waa ka tabliiqeeyaa. Aniga haddii dhib lee arko waa lee sheegi karaa: "Cabdicasiis, dhibaan ku aragnay, arrintaas cadaalad kama tihid, arrintaas sax kaama ahan, arrintan wanaag kama fiirin." Saas ayaan ku wada shaqaynaynaa. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili, channelka aad daawanayso waa Cabdilcasiis. Haddii aad qaybta hore soo daawato muuqaalka, mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii marka hore subscribe ku ahaa, mahadsanid. Hadduusan ku ahayn, subscribe dhe. Haddii aad ka laabatay, carada jooji, soo laabo. Waa idin jeclahay.